Markii hore anigu waan iska indhatiri jiray in arrinkaasi aan sameeyo sababo la xiriira in waqtiga uu iga luminayo. Waxaan ku khasbanahay in aan aniguna sameeyo si aan uga badbaado xabsi iyo wixii la mid ah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya Ciishka Family, u diyaar garooba muuqaal aada u xiiso badan. Muuqaalkeenan waxa uu ku saabsan yahay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maleeshiya oo xabsiga loo taxaabay. Durbo waxaa qalbigiina kusoo dhacaya, maxay tahay sababaha shakhsiyaad ka tirsan Soomaalida waddankan ku dhaqan xabsiga loo geeyey? Maxay sameeyeen? Dembi qaasa, dembi gaar ah miyay galeen? Ma wax bay bi'iyeen? Mise waxyaabo kale ayaa jira oo sababay in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan? Haddaba si aan wax badan uga ogaado arrinkan ayaan u kuurgalay arrinta dhabta ah ee sababtay in xabsiga la geeyay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan, khaasatan shakhsiyaad la tirin karo. Balse intaan u gudagalin arrinkan ayaan waxaan rabaa in aan si kooban uga hadlo xaaladda COVID-19 ee waddanka Maleeshiya uu marayo. Waddankan aynu ku dhaqannahay ee Maleeshiya waxaa mar kale kasoo laba kacleeyey cudurkii oo second wave-ka si cad u qarxay. Cudurkan ayaa waxa uu ahaa mid ay aad ula dagaalameen dowladda iyo shacabka waddanka Maleeshiya, laakiin waxaa haatan la sheegayaa in uu soo laba kacleeyey meelo fara badan oo ka mid ah gobollada waddanka Maleeshiyana uu cudurkii asiibay. Tiradii abid ugu badnaa tan iyo markii cudurkan la shaaciyey ayaa la helay maalmihii ugu dambeeyey. Maanta oo ay ugu dambeysay ayaa waxaa la sheegayaa in la helay tiro kor u dhaafaya 500, waxa ayna noqonaysaa tiro aada u fara badan markii loo eego maalmihii cudurkan uu soo bilowday oo dowladda waddanka Maleeshiya ay si aada ula dagaalantay. Cudurka ayaa deegaano fara badan oo waddankan laga helay, waxaana ugu badan deegaanadii laga helay halka loo yaqaano Saba iyo Kadax. Balse dowladda waddanka Maleeshiya ayaana walaac aada u fara badan ka muujin arrinkaas, kadib markii la sheegay tirada ugu faraha badan ee cudurkan la helay in laga helay xabsi, taasoo sababtay in qofba qofka kale uu sii gudbiyo, maadaama dadka oo idil xabsiga ay ku wada jiraan. Ma laga hortagi karo dadka xabsiga ku jiro cudurkan asiibay, sababtoo ah suuragal ma ah qof dambiilaha in xabsiga laga sii daayo sababo la xiriira COVID-19. Intaa waxaa sheekadu ay kasii dartay markii wasiir ka mid ah wasaaradaha ama golaha wasiirada waddankan oo ka yimid deegaanka Saba uu yimid caasimadda Kuala Lumpur iyo weliba halka loo yaqaano Putrajaya, islamarkaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankan. Ra-iisul wasaarihii ayaa isagana la kulmay golihiisa wasiirada, taasoo markii dambe markii la ogaaday wasiirkii halkaa ka yimid in uu cudurkii qabay ama cudurkii uu ku dhacay, ayaa golihii wasiirada dhan amar lagu bixiyey in 14 maalmood ay karantiin galaan, islamarkaana guryahooda ay joogaan. Daawada, maxaa filaysaa haddii wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii waddankan uu gurigiisa u joogo sababo la xiriira in uu la kulmay qof qabo cudurkan? Adigu shakhsiyan maxaad filaysaa? Xil intee la-eg ayaana kaa saaran in adiguna aad taxadir aada u weyn muujiso? Waddankan ayaa waxa uu maraya marxalad aada u daran markii loo eego wadamadii markii hore uu kasoo bilaabday sida Chinaha, laakiin dowladaha waddanka Maraykanka, Ingiriiska, waa Ingiriiska, UK iyo weliba dowladda Indiya ayaa iyana tirada ugu faraha badan haatan laga helayaa. Waxa ayna marka laba barbar dhigo dowladda waddankan Maleeshiya ay noqonayaan kaaf iyo kala dheeri. Haddaba aan usoo laabto shacabkii Soomaaliyeed ee xabsiga loo taxaabay. Dadkan Soomaaliyeed ee la sheegay in xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa sabab looga dhigay in la xiro arrin aniguba aan la yaabay, markii horena aan samayn jirin, laakiin markii aan ogaaday in arrinkaas dartiis xabsi loo galay aan bilaabay inaan sameeyo. Markii hore anigu waan iska indhatiri jiray in arrinkaasi aan sameeyo sababo la xiriira in waqtiga uu iga luminayo, laakiin haatan marnaba ma yeelo. Xitaa haddii qofka meesha joogo uu i yiraahdo ha iska dhaaf, waxaan ku khasbanahay in aan aniguna sameeyo si aan uga badbaado xabsi iyo wixii la mid ah. Haddaba maxay tahay arrintaas? Arrintaas ayaa waxa ay tahay Tan iyo markii la furay moolalka, goobaha ee cunada laga cuno, shoobinada, supermarketyada iyo meelaha kale, waxaa albaabka laga galo meel weliba la dhigay qalabka lagu cabiro temperatureka, heerkulka, buug iyo qalin iskor saaran, ama waxaa loo sameeyey wax loo yaqaano barcode oo ku lamaanan oo migrationka ka yimid, kuna lamaanan qofka meesha aad joogtid, haddii uu dukaan yahay, haddii uu xafiis yahay, haddii uu wax kale yahay. Waxaad mar walba ku qasban tahay in aad tijaabiso barcodeka, islamarkaana mashiinka cabira temperatureka aad qaadato. Haddii aadan mobile isticmaali karin ama meeshaasi uusan lahayn barcode, waxaa ku qasban tahay in aad magacaaga, telefon numberkaaga iyo weliba temperaturekaaga, heerkulkaaga halka uu maraya aad meesha ku qorto. Maalmihii hore dad aan anigu ka tirsanahay ma qori jirin magaca iyo lambarka, waxaan qori jirnay oo keliya temperatureka halka uu marayo. Laakiin waxaa dhacday in booliiska waddankan Maleeshiya ay qaadeen ololo aada u weyn oo ay ku ogaanayaan howlihii ay u direen goobaha ganacsiga in sidii loogu talagalay ay u qabanayaan in kale. Shalay ama aan idhaahdee 2 maalmood ka hor ayaa booliiska waxay sameeyeen ololahaas ugu badnaa, waxayna kusoo xireen dad aada u fara badan. Waan dareemayaa inaad isleedihiin, Saxaaf muxuu dib ugu dhigayaa dadka la xirxiray iyo sababta loo xiray? Haatan ayaan idin sheegayaa. Laakiin dadkan waxaa loo xirxiray, booliiska ayaa waxay yimaadeen maqaayado ku yaalla waddankan, khaasatan deegaanada ay Soomaalida u badan tahay. Waxayna qabsadeen buuggii yaalay albaabka maqaayadda. Waxay bilaabeen in ay akhriyaan magacyada qof walbo. Markii magaciisa u maqlo oo yidhaahdo waa ikanaana, telefon numberkiisa la waco. Qofkii aan telefon numberkiisa meesha ku qorin oo aanan dhicin, gees ayaa loola baxayay. Kuwa aan magacooda iyo telefon numberkooda qorinba iyagana gees ayaa lala baxay. Sidoo kale waxaa gees lala baxay kuwa magac been qortay, telefon number been qortay, temperatureka unsaxay. Iyaguna markii telefonkii la wacay agtooda uu ku dhici waaya, gees ayaa lala baxay. Intii lagu helay dembigaasina xabsiga ayaa loo taxaabay. Qaar ka mid ayaa la sheegay inay 2 maalmood ama hal maalmood xirnaayeen, kuwa ganaax lagu soo deeyey, kuwo kalena ee degniino culus la siiyey kadib la soo daayey. Arrinkan ayaa waxaa looga gol leeyahay qof walba oo maqaayadaas ama dukaankaas galayo in magaciisa uu qoran yahay, in case haddii uu meeshaasi ka dhaco cudurkaas, si qofkaasi loo waco oo baaritaan loogu sameeyo ama loo yiraahdo 14 maalmood gurigaaga ha kasoo bixin. Laakiin Soomaalidu way iska indha tireen, magaca iyo teleefonkana ma qori jirin oo xarumaha maqaayadaha iyo dukaamada way iska geli jireen. Laakiin markii ay dhacday in shakhsiyaad aada u fara badan loo xiro arrinkan, Soomaalidu waxay bilowday, oo aan aniguba ka mid ahay, inaan magaceena iyo telefon numberkeena qorno. Hadda meel walba oo aan fariisanayno waxaan ka cabsanaa in ay yimaadaan booliska, islamarkaana ay buuggii qabsadaan, yeeriyaanna magacyada, teleefanadana wacaan. Haddii laga waayo magacaaga iyo teleefonkaaga halkaas, xarig ayaa tahay. Arrinkaasi ayaa sababtay in qaar ka mid a Soomaalidu badankood la xiro, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad aada u madax adag oo wixii samey la yidhaah aanan sameynin. Waxa ay booliska waddankan go-aan ku gaareen inay xiraan shaksi walba oo qaadaca ama diida in uu fuliyo waxyaabaha muhiimka u ah ee looga hortagayo cudurkan. Haddaba waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Maleeshiya, gaar ahaan caasimadda, in ay u hoggaansamaan awaamirta dowladda, khaasatan kuwa ay soo jeediyeen immigrationka iyo booliska, si ay uga taxadiraan ama uga gaashaantaan in xabsi loo taxaabo ama ganax ay ku dhacdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeenan aan kaga hadlayay shakhsiyaad Soomaali ah oo xabsiga loo taxaabay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idin leh nabadiinay noola kulanto. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.